Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada caawa aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaa, waxaana markaasi ka mid ah wararka la helayo Mbappe oo isagu sabab u noqday inuu joojiyo wadahadaladii Perez iyo weliba ninkii Vinicius ahaa ee heshiiska lagu cusboonaysiin lahaa. Sababta ka dambeysa ayaan eegi doonaa. Xaaladda xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Hugo, oo durba isagoo hanjabaya, islamarkaana war weyn uu kasoo yeeray nadiga kubadda cagta ee Liverpool, adiga Arsenal iyo xoga aan kaaga hayo, iyo weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. United oo soo wadata markan Haaland, Hoyland haddii wax lagu qaadi waayo markan Haaland bay la imaanaya. Markaa idinka idinta alla markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa ka qeyba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta aan soo ururin doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, like ku dhiirageli. Mahadsan idin daawadayaal. Victor Gyokeres sheekadiisa xitaa waan soo mari doonaa, Isak iyo umuurihii ugu dambeeyay update-ka ahaa. Soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay dooneysay waqtiyadii ugu dambeeyey wadahadal nala gasho wiilka lagu magacaabo Vinicius. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay mar waa bilaabeen wadahadaladu, mar way istaagayeen, khilaaf baa jiray. Hadda waxaa si cad markaasi looga hadlayaa arrinta ku saabsan mustaqbalka laacibiinta, gaar ahaan labada xidig ee markaasi Vinicius Junior iyo Rodrigo. Dabcan iyada oo mustaqbalka Rodrigo uusan nagayn, haddana inaan aragno ninkii ahaa Vinicius oo markay wadahadaladii naadiga ay kala dhexeeyay inay istaageen, waxay kutusinaysaa calaamad su-aal badan ayaa ka imaneysa siday wax u socdaan iyo maamulkan siday wax u wadaan. Markaa tusaale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkeeda Vinicius ayaa diiday inuu isagu qaato mushaahar ka hooseeya kan Mbappe. Wuxuu yihi markay ugu yar tahay mushaharka Mbappe aad siisaan baad siinaysaa. Marka adigu waxaa lagu yidhi Mbappe ma gaartid, galab galab baa tahay, sanad baan chance ku siinaynaa, sanadka soo aadaan, xilciyaareedka soo aadaan hadaad ismuujin weydid, kooxdaba sii joogidadaaba shaki gala, iska daa markaa mushaar lagu siiyay. Marka anna waa isiinaysaan iyo kuma siinayno ayaa la kala joogaa, halkaas baa la kala taagan yahay. Marka Hugo Ekitike, Mr Kiki waa hadlay, Mr Kiki Kuku wuxuu ahaadaba kuwan waa u hadlay, waa hadlay. Markaasi markii ugu horreysay ayuu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo ku biiristiisa markaasi kooxdan. Wuxuu yidhi inaan ku faano wax weyn bay iga dhigan tahay, naadi weyn oo kale marka Liverpool inaan ku biiro wax weyn bay iga dhigan tahay, aad baan ugu xamaasadeysana buu yidhi. Sida canug yar ayaan markaa maanta ku riyoonaya Premier League inuu ka ciyaaro oo riyadeydii u rumooday bay iga dhigan tahay. Liverpool inaad u ciyaartidna waa wax weyn oo aadan la heli karin. Markaa ilbiriqsi munaasib buu ka hadlay. Wuxuu sheegay markaasi in umuurtu degdeg ay ku dhacday, heshiiskuna la dedejiyey, laakiin uu hadda markaa aada ugu faraxsan yahay in naadigan uu safkeeda yimaado. Nunes bu waa yimid, marka saas baa loo caynaya. Laba meed noqon doontaa luga dheere waalane kan waa inay ku dhahaan reer Liverpool maxay tahay caydooda. Haddana mar iyaga iyo Leeds iyo United iyo kuwa ugu dhibka badan waa taageerayaashooda. Haddana markaa ma sahlana, ogsoonow. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaasi ku farxay wiilka Christian Mosquera, kaasoo markaa isagu safkooda kusoo biiray dhowaan. Laakiin muuqaalka imaanshihiisu ma aha markaasi waxaan uga hadlayno. Waxaa jiray muuqaal ay bahaysay nadiga kubadda cagta Arsenal, baraheeda bulshadan lagu baahiyey. 13 milyanlahan waxaa la arkay aabihii oo emotional noqday kadib markii uu arkay canugan oo isagu Arteta markaasi la taagan, isla markaana si rasmi ugu biiraya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Odagiiba ilin buu iska jabsaday, ha emotional buu noqday. Wuxuu yidhi ma wiilkaygii mise qof kale canugan? Ha anigu ma ceshan kara buu yidhi. Markaasi ilmada odaga ilmo baa kasoo daadatay. Aad baana markaasi loo hadalhayay sheekada ku saabsan canugan iyo nadiga kubadda cagta Arsenal. Markaasi sheeko kale ayaa jirta. Victor Gyokeres maxaa ka cusub? Markaasi warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ayaa jiray. Victor Gyokeres, naadiga Arsenal waxay go-aansatay inay u xirto numberka 14aad, iyadoo ay ka dhigan tahay ninkan inay u wado magaca Thierry Henry. Ha ujeedadu waxa waaye 14 Thierry Henry waaye bay taagan yihiin. Ma sahlana, iskuday baa jira. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaa markaasi inaysan sheekadu fududeyn. Ma hadal ma fududa se waay ninka numberka 14aad dii loo xiray waxaa la rabaa inuu kasoo dhalaalo, Thierry Henry uu noqdo. Ma noqonaya mise waqtigaanu sheegay? Sidoo kale ninkan de waa soo duulay already, waa degayaaba markaas waqtiga muuqaalku soo gaaray waaba degay. Markaas diyaaradiisa oo sii caga dhiganaysaa markaasi ninkan London oo taageerayaasha Arsenal ugu dambeyn farxad bay helayaan, waxay ku farxaan bay helayaan. Iyagu farxaan bay noqdeen sanadihii ugu dambeeyey, farxad ma arkaan ba iyaga. Ha farxaddii waa ka guurtay, sababtoo ah goorma ugu dambeysay kuwaan oo faraxsanba, kuwaan oo faraxsan De muddo ugu dambeysay markaas ma fududayn. Haddaba sheekada ku saabsan Manchester United baan aadi doonaaye. Warqolyihii Manchester United ahaa waa wareereen dadkan. Ha, marka xidig si kasta u keenayan, lacag waa bixinayaan, xidigoodii ukun fuunta cambal buu noqonaya, waa la keenaya, xidig waa halaabaya. Markii ugu dambeysay Højlund bay keeneen. Højlundkii waxaa la rabay Haaland in laga horgeeyo, lagu khataaro, wax looga qabto. Haalandkii waa socon waay, Højlundkii waa socon waay. Haaland iska dhaafee, wuxuu ka celin waayey ilmihii yaryara, yaryarkiibuuba ka celin waayey Haaland. Hadda waa xanaaqeen ciddi, waa bixeen, Holland bay tageen, waxay soo wataan Haaland. Højlund so wax laguma qaadi weyn, Haalandna City ma wadato, Haaland baaba la keenaya. Ha, maxaa adiga se waa fikira cidda caqli caqli so Haaland bay soo wataan. Hadda waxaa lagu leeyahay canug difaaca oo arkaysaan ah, waxaa la yidhahdaa Evendi Haaland. Ninkaa Bayer baa la socota, waa nin baala ah, dhirarkiisu nin Ilaahay ogyahay waayo dhirarkiisu. Marka waxba ma u welwelin maqli jirtay, waa ka warku, waa anigu ay kuu sheegay. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa sidoo kale kamid a ninkii Ferdinand ahaa baa la hadlay Manchester United. Wuxuu yihi: "Walaalayaalow, Benjamin Sesko aad la soo wareegeysaan idinku miyaadan caqligiinu fadhin? Ha, maskaxdiinu fuunto waayo," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" bay yidhahdeen. Wuxuu yihi: "Idinku dad hore u socda ma hidin. Maxaa dhacay?" Bay yidhahdeen. "War waxaa ujeediin," buu yidhi, "Benjamin Sesko iyo ku kale intaad ka raadinaysaan, war Carlos Baleba canug la yihahda baa jiray, soo qaata." Carlos Baleba waa canugii Leeds joogi jiray, muxuu ahaa? Ha, ninkaas baa waa mar dambana hadda Brighton buu joogaan filaya, Brighton buu jooga. Waxaa la yihahdaa Carlos Num Coma Baleba. Muhiimadda Lille baa laga keenay, cafwan, ha, kii maaha, kii joogay maaha, kan Lille buu ka yimid. Carlos Baleba, Baleba, ninkaas baa iskaa soo qaata baa leeyahy. Hadde waa arki doonaa hadde Mr Baleba dad ku fakanaysaan iyo haddii kale waqtigaa noo sheegay. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, Isak sheekadiisu weli waa caddahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal baan rabaa buu, nadiga kubadda cagta Liverpool baan rabaa buu yidhi. Chelsea waa u tagta baa leeyahay, United baa jidka u taagneyd kan baa. War wuxuu yidhi: "Hor ma idin sheegaa, Liverpool baan rabaa." Nin shidan ba wax lagu darsadaa, adi ninay ka dansan tahay see wax ugu darsane ya de. Aniga wuxuu yidhi dadaan weligood Real qaadin iyo dadaa maaragtay rafaaday iyo ma geli karo waxaas, maku jiro buu yidhi aniga. Ha, Onana ayaa lagu arkay tababarkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkan oo isagu markaa tababaranaya. Odagu tababar buu ku jiraa. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan odagu in sheekada loo kala kicin rabo. De waa la burinayaa iyo waa la joogayaa iyo war badan oo sidaasi baa jiray marka, laakiin xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ugu yaraan golhayka la raadinayo. Emiliano Martinez bay amaha doonaya inay kusoo qaataan, waa lasoo bursaday. Waxaa la yihi meeshan amaha lagama yaqaane, cash Onana. Waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim baa su-aal lagu weydiiyey. Wuxuu yihi: "Horta anagu aad baan uga digtoonahay laacibiinta markaan lasoo wareegeyno xilciyaareedka. Shaxdan haddaan kula soo wareego, aan ku bilaabo xilciyaareedka, waa ku faraxsanahay," buu yihi. Waayo wuxuu yihi: "Waxaan rabaa anigu laacibka markuu imanayo kooxda inuu la wacdareeyo." Wuxuu yihi Ruben waxaa la yihi Sancho, Antony, Garnacho ka waran haddii ay marxalad gaaraan, waa in kooxda inay kusoo biiraan bay noqonaysaa, buu yidhi. Laakiin haddii cid koox haddaan weyno, sicir munaasibna aan ku weyno, laacibiinteeda waa soo dhaweynaya, bu yidhi. Maxaan sameynaa? Maxaan sameynaa, bu yidhi. Waxaan sameynaya male, bu yidhi. Marka aniga haddii aan wax u waayo, waa soo dhaweynaya Garnacho, Sancho iyo Antony. Saas buu yidhi odag. Waa weji waa qurxiyey marka. Fran Garcia waa la iibinaya baa la tilmaamayay saacadihii ugu dambeeyey. Xataa Endrick baa la tilmaamaya Madridista in markaas wiilka laga baxayo. Warka ugu weyn naadiga kubadda cagta ee Barcelona, war weyn baa jira. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Stegen, Barcelona kabtanimadii inay ka tuurto bay go-aansatay. Fernando Polo oo wariye aada loo garanaya ah ayaa wuxuu isagu tilmaamay in kabtanimadii kooxda kubadda cagta Barcelona laga fiijiyey. Stegen kabtanimadii waa laga fiijinaya, yaa lagu bedelaya baa laga hadlaya. Candidate baa jira. Waxaa ugu horeeya Mr Generaalka hogaamiye offside-ka Inigo Martinez. Waxaa jira rag kale oo cajiib oo kooxda jooga oo unbelievable. Marka raggaas baa hogaamin doona, isla markaana marxalad un baa la geyn doona haddii uu Rabelaali ka noqdo sida maamulka ay go-aansadeen. Marka go-aankaas baa soo yeeray, wararkii ugu dambeeyeyna saas bay tilmaamayaan. City waxay qaadatay James Trafford oo Burnley, iyagaa lahaa, dib bay markaa ula soo wareega u iibsanayaan yani.
Barcelona waxay sheegaysaa in 5 ilaa iyo 6 bilood uu maqnaan doono Stegen, laakiin waxaas waa diiday ninkaas. Wuxuu yihi dab buu kusii shiday markaas de ma sahlana. Aad wanaagsantihiin daawadayaal, si share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.